Gabdhaheena Soomaali waan ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kibre u gafana waan ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, isu soo dhaqa dambo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo boqotay, waxaan si xushmad lagaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleer furuur kuma channelka si aad u noqotay qof ugu horreyn daawado. Asxaabta radaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii like-ta. Maanta barnaamijka xamaasad gooni uu leeyahay, iskala dhac. Aad iyo aad u mahadsantihi, waa free mogta, kuna soo dhawaada channelkeena.
Laga rona waax geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldaro sidii Ayub Kaarlo ayaanahay geeto gumac.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Hees labadan bir waxaa qabsatay social media, Liil Baliil iyo CK ay qaadeen, oo gabdhaha ugu caansan social media ay ku jiraan, oo muran badan dhalisay. Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye oo deg deg jawaab uga soo bixiyey oo ku karbaashay hees Liil Baliil iyo CK, uguna hiiliyey gabdhihii. 2 by 2 hadda ciyaarta macaati, marka 2 iyo 2ay naqatay. Wallahi oo bilaa talaa meesha balaaya ka soo socoto. Waxaan business waa infact, cid gabar u doodaysaa ma jirto. Heesta intaa u gudagalin waa codsi, please like saar muuqaalka. Like waxay naga caawisaa inuu dad badan, adi haddaad ku dhufatid free waa mogta, dad badan inay gaarto. Bal aan ku socono heesta Axmed Jibiye iyo Ilka Casi. Waxaa la dhahaa heesta magaceeda Gabdhaheeno Waxaa la Qaata. Maariish Balbalaarka walax walax imis wallo waxaa la qaata la heesta ay ku socotaa. CK iyo Liil Baliilna shaqa homeworka laidin diray, jawaab Ilka Casi, jawaabta heestana laidin ka rabaa. Bar ku soco, ku soco. Haye. Gabdhaheen waa ku faanaa, kii u gafana waa ku qaxnaa uu yiri Ilka Casi, sooma uga foqor gorada laga roona waaxid. Hadda homework liidin diray, hadday kululaatay ciyaarta. Waxaani waa iska raab, dadku isma dagaalsana, laakiin business ayaa lahaa. Maqaaxida labadan bir lagu shitaa heestaana hid ayay naqani, cirkay gale, oo dadkii heestaas kasoo horjeeday ayaa u sacabtumayo. Heestaasina dadka tan kasoo horjeedo ayaa weli sii buubuurinaya. Marka business alla, waxaan wax dagaala ma jirto. Doqon baa u malayn doonto inay isdagaalsan yihiin wiilasha. Hadday kulaatay anisaanan rabaa xamaasad suuqa ayaantaa ma jiro waqti ugu dansan. Haye.
Gabdhaheena Soomaali waan ku faanaa.
Yes.
Waa gob waana gaari walla ceeb male.
Haye.
Midkii kibre u gafana waan ku qaxnaa.
Yeah.
Oga foqor goradaa laga rona waax.
Hees Ilkaas uu qaado laga roona waaxid ku jiro ma jirto. Gabdhaheen waa ku faanaa, yes, sax, waa ku faanaa, waa wanaagsan yihiin gabdhaheen, waa jecelnahay, ninkii ku gefana waa kaasaa. Laakiin marka TikTok la joogo, magacyada gifti lagu raadinayo laguma faano gabdhaha yani. Wallahi shaqo dheera liidin diray. Liil Baliil iyo CK waxay ku mashquulsanaayeen part two heesti kale, siduu Liil Baliil sheegay, laakiin homework kala loo diray oo Ilka Case ayaa shaqo idin diray. 2 by 2 ayay noqotay. Laakiin inuu dad doqomo waxaa jira markase waxaan waa iska fan, dadku isma dagaalsan, waa la iskaga kafta, waa lagu baashaalaa. Dad baa laakiin cudur qabiil qabo u bedeli doona heesta Hawi Daarood. Fiirsa car, wallaahi fiirsa commentiga, fiiri meel, fiiri wiilish Daarood, wiilish Hawi un baa lii doonaa. Mo waxaani waa fan, mar walba waa la isku karbaashaa. Beri haddii la iska hor imaado waa la salaamaya. Hayi, ku soco.
Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldaro sidii Ayub Kaarlo ayaanahay geeto.
Geesi gabare la dhalatay oo ninkii u gafana daldalo sida Ayub Kaarlaan ah. Ayub Kaarla hore, Ayub Kaarla heesta maadaa alif. Ayub Carlo waxaan hubaa heestan reaction inuu kasoo bixin doono, oo weliba CK iyo Liil Baliil oo si xun si xun usoo karbaashi doono. Ayub Carlo oo kale ayaa tahay miya Ilkacso?
Ilkaasoo naga daayniyo kulligiin wax gabar difaac ma jirtee. Ayuu kaana soo kan maaha balac ku xamaashay baasi shaqadiisaaba balac iyo Bashiir lamadaanibe. Ilkaas adigana Samsame iyo Ruunaya waa lasoo qabanaa. Fiir safaar heestan asoo gabar difaacay iyo Ruunay maada ruux ruux walisaar iyo Samsame waa lasoo qaban, waa hubaa, laakiin ani soo qaban maayo. Marka meeshaan business waaye, cid gabar u dooda ma jirto, cid walba dabkeeday shidataa.
Gumacigaaga dalbadaye hobaruuda niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan, gorgorada u galaan, adduun dhamaadayo gabagaban joogna midha kaala guganaan joogna ragga qaarkood.
Wallahi horta laakiin waa la yaab, degdeg ugu soo saaraya nin rap ama rapper noqdaa saaxiib anigana ama rapper noqdaayo dadkan usheeda aan la dhex galaa waaba fududa. Heesaha raabkee waa iska hadal caadi mugti ya, waa iska adduun. Waxaan joognaa adduun, waxaan joognaa wallahi billahi oo tala adduun. Ayub Kaarla gabar u dooday la leeyahay ya. Shalay muuqaalo lasoo jarjaray Nasteexo Indho iyo Maama Malyuun si u caay. Uf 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 uf. Waree ayeeyaashaada ka xishooniyo, ayeeyaashaada ka xishoo iyagu.
Iyo xeerkii way ka guranaa, gabdhahena inay dhayman yihiin looma sheeganaa.
Maya.
Afrikaana yihiin looma sheeganaa, dhaqan iyo diin gabdhahenooda waa gabdhaha quree.
Dhaqan iyo diin gabdhaheena u daa, yes, inta wanaagsan. Laakiin gabar TikTok kubkeeda iyo dabadeeda ku wareejisa, dhaqan iyo diinta ay leedahay xitaa Ilaah baa idinku ilaaliyay. Gabar sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda duubto, Ilaah soo hadiyey, wax kale ma dhihi karno. Laakiin gabdhaha ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan adduunka waa Soomaali, saan aaminsanaani. Gabar Soomaali gabar ka qiimo badan ma jirto. Marka raabkaana cid gabar u doodeysay, cid gabar kasta, kulli gabdhaha way jecel yihiin. Liil Baliilan gabar caynin, CK aan gabar caynin, Ilka Case iyo Jabiya caynin, laakiin waxaan maqaaxida lagu shitaa doqon wax fahma, waxaan maqaaxida lagu shitaa heesahan. Hadda Liil Baliil iyo CK na waa soo jawaabayaan, kanna waa soo jawaabayaan, dabkaas cirkay maray 2 by 2 ah. Sharma Boyna muu soo galaniyo. Sharmow kor ka daawaniyo, Sharmow kor ka daawa, cabsiga taa mogti, cabsi cabsi maalin walba laba xab samayn kartaa. Sharma dagaal lagulama geli karaa adi.
Adduunka ku noole 100 hala baarqab iyo qorileega dhiba 100 iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay nin gorgorod ka lusha dhaqankeena maan gabdhaheena Soomaali
Nin gorgorad ka lusha dhaqankeena maahan, absolute yes, ani taasoo kugu raacsanahay. Nin gorgorad ka lusha ma ahan ya, laakiin inayahow heestaan gabdhaha horta waa loogu hili, waa hees garbaashid. Ana ciwaanka kusoo qora baa idin sheegi maayo, toos waxay ugu socotaa ilan heesta hore waxaa soo qaaday CK Liil Baliil mugti, jawaabtooda ay CK Ilka Casaqays oo soo karbaashay Liil Baliil iyo CK uguna hiiliyey gabdhaha le albis intaas le bis. Waxaa lahaa gabdhow xaal qaata, waa maqlaysiin gabdhihii heesta ku jiray oo lasoo karbaashay, xaal qaata. Heestaan iska soo wada duuba, heestaana xaal idin ah. Labada kalena waxaan leeyahay jawaabtaan idinka sugaya, laakiin please waa idinka codsanayaa, waxaani fan waaye, fanna sidiisaba waa quran, gabarna laguma difaaco. Fan raab hadduu galana waa un cay laga roona waaxid iyo laga yeelo waaxid, waa kaasaa. Ilka Casaan hadda wax difaaco ruux waa leesaar hadda ruux ruux, yes, Samsami waxa raabka waay. Marka okay, Samsami hadda waa la dhihi karaa gabdho Soomaaliyeed waa mugta. Marka waxaan waa iska raab, waa la iskaga baashaalaa oo lagu kaftamaa. Ha noo socdo ciyaarta, laisu jajawaabo 2 by 2 way hala dhaho. CK Liil Baliil oo dhinac, Ilka Case iyo Axmed Jabi oo dhinaca, hal iskarbaasho iyo Sharma Boy oo albitra kor ka daawanaya, kii dhaawacma garoonka soo galay. Laakiin marnaba yaa laga dhigin wax qabiil ah. Dad baa bedeli doono, waan hubaanay, dad baa bedeli doono, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa huwaa. Qof asoo gabar caynaynin, qof walbo asoo gabar caynaya waa laga helaa YouTube-ka, qof walbo asoo gabar caynaya waa laga helaya. Waa la xumeyn karaa mugta. Samsame iyo Runay cay gabdhe ahaayeen, Samsam gabar waa la okay, tan walax walax iyo Miswali cay Ayub Carlo waa difaaca dhooy hadda gabdhaha oo heestan sida Ayub Carlo kale u difaaca dhooy. Ninka dhan oo heestaas erayadeeda xumaanta ballaca iyo Bashiirka iyo waxa dhan wada waa asag. Dadka waa balaa. Ilaahay waxaan Soomaali caan ha u naqan weligaa, Soomaali caan ha u naqan adoo weliba qalad yar soo galay.
Wallaahi wax walba waa la keenay. Ayuub Kaarlo hadda TikTokan wanaag iyo sharaf iyo ugu joogo, gabdho la kaftamayo cayr waxaa la keenay, ayeeyday waayo, saan waayo, nasteecindhi iyo asoo karbaasha la keenay. Ma milyuun hore uma arkin ani, wallahi hore uma arkin, habeen hore TikTok ku arkay. Marka wax walbo waa la keenayaa. Marka si Liil Baliil ayaan sugaynaa jawaabtooda.
Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa oga fuqarqorataa laga roray waa waraacyalgeedo. Gabdhaha aad magac dhabaysaan ragga la dhashay baan nahay.
Hay.
Haddaa rabtaan inaan xanaaqeenna kontaroolno, idinkana afkiina kontaroolowriya doorkada calow.
Ilkaas siyaasiis waxaan ku jeclaa inta u dambaysa ma aragtay, waraa dhacdhacayo aliska leen faati ku dalac muusiga awowgaa la gobiyo kuwaani war waqti uma hayo leen faati. Marka waraa ciyaal geedo geedo, haddaa rabtaa inaan xanaaqiina controlno, adinkana control uu yiri afkiin. Marka jawaabta waxaan sugaynaa Liil Baliil iyo CK. Dii marka doqonta aan naqanin oo meeshii lagu kaftamo in lagu diro umalayso. Heestani suuqgeyn, waxaan marketing baa lahaa. Hadda heesta Liil Baliil iyo CK gabdhaha ay kusoo karbaasheen oo Ayuub Kaarlona wuxuu ka gubanaya ay tahay ninka keliyo gabdhaha lagu dhex daray inuu noqday, gabdhaha lagu dhex daray inuu noqday. Heesta ugu saameynta badan bay noqotay. Hadda tan fiiriya, tusaale ka soo qabo midaan hadda ay soo qaadeen Liil Baliil iyo Ilkacse, waxay ku jirtaa 8 saacadood, already 30,000 ku dhawaada daawatay. Okay, inay waxaan suuqgeyn yihiin ku sheegay Liil Baliil. Fiiri hadda, wax walba waa business. Marka dad baa doqoma iska qaylina gagagagagagaga. Liil Baliil iyo CK waa tan, 3 maalin ay ku jirtaa, 3 maalin, 3 days ku qoran, 522,000 ayay sii maraysaa. Waa half million, waa ka baxday, on the way to 1 million ay maraysaa. Marka yaan qabiil laga dhigin, qof walbo waa la keeni karaa caydis, qof walbo asoo gabar cayna uu ku jiro social media, intuusan caan naqanin wax uu soo reebtay ma jirto. Marka kubadda waxaa loo soo baasay Liil Baliil iyo CK. Ma gabdhiya part two soo samaysiin, ma Ayuub Kaarla ku socotiin, mise Axmed Jabiye iyo Ilkaas usoo jawaabaysiin? Jawaabta waa xaggiina. Bum bum, waa sugayna anaga intaa u fadhinaa. Dabkii shidan ayaa dab lagu daartaa, waa ku daaranoona anagana.